Parc des Princes, magaalada Paris, Eiffel Tower, caasimada dalka Faransiiska, magacyo badan, habeene xasuus leh. 19 sano kadib kooxda Arsenal waxay rabeen inay tagaan finalka UEFA Champions League, laakiin riyo maalmeeda iska ahayd. Waad iska riyoonaya oo Dubay iyo meelaha iska dalxiisaya waay, oo Soomaaliya iyo Afgooye iyo suuqa xoolaha iyo waxar caddi meelaha iska wareegaya waay. Arsenal inay Champions League ay qaadaan, waayo riyadan kooxda Arsenal mudday soo socotay, 23 sano ay soo socotay. 23-kaasi sanana koob way qaadi la'yihiin. Kooxda kubadda cagta Arsenal wayba ooyeenba ciyaartooydeeda markii la reebaba, koox dirqa lagu reeba camal is oysiinayaanba. Waxyaabaha ciyaartan kooxda kubadda cagta ee Paris 80%, 90% hore idinkugu sheegay, idinkaa wax maqli weyseen. Waxaan idin idhi koox lugta koowaad soo badisay heerkan oo kale taariikhda UEFA Champions League hal mar ay dhacday in lugta labaad in laga badiyaa, weliba iyadoo homekeeda ku ciyaarayso oo weliba final laga tiigsaday. 1996-dii, waa 96-dii ayay mar dhacday Ajax iyo Panathinaikos. Marka kooxda kubadda cagta ee Paris rajay lahayd 100% home advantage ay haysatay. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal mentality ahaan hadda way dhaceen. Waxaad moodaa inuu saameeyo kulanka ugu soo horeeya ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee u sacabtumi doonaan. Xitaa in Liverpool aan hooyadin cuna, annaga idiin sacabtumayna, annagaba madaxna laga soo galee naga qaleeya, wayna diidi karaan. Cid ku qasbi kartaa ma jirto kulanka Anfield ay la ciyaari doonaan, waayo Arsenal tookadeeda ayaa laga jari doonaa, waaba haddii koob qaadaane oo looma sacabtumi doonaa, waa haddii ay diidaan waay. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa ka takhalusay kooxda kubadda cagta ee Arsenal tartanka UEFA Champions League, weliba si bahdila, iyadoo weliba guul kale ka gaartay isla garoonka kooxda ee Parc des Princes. Arsenal ayaa tartanka Champions League kaga hartay heerka semifinalka, iyadoona hal tallaabo u jirtay inay gaarto finalka kadib markii ay guuldaro kala kulantay Paris. Lugtii labaad ee ka dhacday Parc des Princes ayaa ku dhamaatay 2 gool iyo gool ay guuldareyseen Paris, ay guuleysteen kooxda Paris, taa oo ka dhigan in natiijada guud ee 3 gool iyo gool ay kaga adkaadeen Arsenal. Fabian Ruiz cagaweyne ayaa kubad mar kala fiiriyo dhulmaqabata ah ka dhaliyey, iyadoo Ashraf Xakiimi u dhaliyey PSG rigoore, halka Arsenal gool u soo celiyey Bukayo Saka. Halka nin ee dhiigga leh ee dhaqdhaqaaqa leh ee mar kala fiiriya Arsenal wax u keeni kara dhammaan xidigaha kooxda ku jira waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka. Saliiba qaladaadkiisa badnaa, Skelly xalay waba isku hurdaayaba, rigooro keenay. Thomas Partey iyo Declan Rice fooragacana loo diray. Waxaa la yidhi fooragacana ku shaqo leedihiin, waa meeshii la rabay in isbeddel ay sameeyaan. Natiijadan waxay ka dhigan tahay in Arsenal ay weli sugayso hanashada koob weyn tan iyo markii ay qaadeen FA Cupka 5 sano ka hor, iyadoo weli wax koob aysan ku guuleysan Mikel Arteta oo tababaraha. PSG waxay finalka la ballansatay kooxda Inter Milan oo Barcelona kaga adkaatay laba kulan oo taariikhiga kuna dhammaadeen 7-6 isku dar, kulan ka mid ahaa kulamadii ugu xiisaha badnaa ee taariikhda UEFA Champions League la dhelay. Macalin Luis Enrique ee macalin dhaafay, Fabian Ruiz, Ashraf Hakimi, dhammaan bandhigii ay sameeyeen cajiib ayuu ahaa. 31-ka bisha May iyo Allianz Arena, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, maalin Sabtiya ayaa kulankan ciyaari doona. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay, dib waxaan ugu laabanaynaa taariikho hore. Aniga waad ogtihiinoo taariikhaha ayaan jeclahay. Dib waxaan rabaa inaan kugu celiyo 1993-dii. 1993-dii in aadan jirin oo aayareed ama aadan dhalan ayaa laga yaabaa. Taariikhdaas markaan raba inaan dib kugu celiyo waxay tahay laba koox oo mid Talyaani ay tahay, midna Faransiis ay tahay, oo UEFA Champions League final wada imaadeen. Waxaa isugu dambeysay 32 sano ka hor. Waa koox Faransiis ah iyo koox Talyaani ah. Markaas waxay ahayd kooxdii AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Olympique Marseille. Ciyaar muran, buuq, dagaal ka dhacay, dhiig xataa uu ku daatay ciyaartaas, dhimashaa dhacday. AC Milan si muranla ayaa koobkaas loogu qaaday, 1 gool iyo 0 kooxdii Faransiiska ahayd ayaa qaaday. Warkeyga inaad dhuuxdaa lagaa rabaa. Waxaan ku idhi koox Talyaani ah iyo koox Faransiis ah oo UEFA Champions League final wada imaadeen waxaa isugu dambeysay laba mar. Laba maray dhacday, mar hadda waaye iyo 1993-dii Olympique Marseille iyo waxay ahayd kooxda kubadda cagta iyo AC Milan. Marseille kooxdii Faransiiska ahayd ayaa 1-0 koobkan ku qaaday. Weliba kusii darso, isla ciyaartaas waxay ka dhacday magaalada Munich, waa meesha hadda lagu balansan yahay. Bal taariikhaha kubadda cagta sida mararka qaarkood isu qorayaan fiiri. UEFA Champions League formatka cusub loo sameeyey, 42 kooxood laga dhigay, lasoo rafaadiyey. Weliba PSG kaalinta 26aadii ku jireen, qarka waxay u saaraayeen inay haraan ayay qarka u saarneyd. 26-kii bishii shanaad 1993-dii ayaa ciyaartaasi dhacday. Waxay ka dhacday garoonka Olympic Stadium ee magaalada Munich ee dalkaasi Jarmalka. Markaas Allianz Arena lama orin jirin garoonkan, oo magakii dambe ayaa magacyada loo bixiyey. Luis Enrique kooxdiisa si positive ay u ciyaareen, qaab ciyaareedkooda aad u fiicnaa.
Si guud waxaad moodaa bandhigii kooxda inuu aad iyo aad u sarreeyey, waxayna ahaayeen kooxda kubadda cagta Arsenal qaybtii hore ciyaarta dardarta ay kusoo galeen, siday u ciyaareen, sida annaga inoo cabsigeliyeenba koox comeback samayn karta, laakiin comeback iska dhaafe, xitaa uma dhoweyn. Waayo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Arsenal, koox u diyaarsan in ay guulaystaan ma aheenba, xalay uma soo bixin. Waayo macalinkan oo kusoo galay Thomas Partey iyo Declan Rice iyo Martin Odegaard oo isku hurdaayaba oo in dhafar uu hayo aad u malaysaaba, ma ahayn ciyaartoy diyaarsan. Shuudadka ay sameeyeen ciyaartoy ka faa'iidaysanaysa ma jirta. Waxaad moodaa Ben White wuxuu ku bedelay Timber, kii kale wuxuu ku bedelay Skelly, wuxuu ku bedelay Calafiori. War gool maa leedahay mise goola lagugu leeyahay? Adimaa labada gool iska leh? Waa maya. Waxay ahayd inuu iska qamaaro, wuxuu haya uu soo geliyo, Martinelli hoos fiirinayo iska bedelo, Nwaneri maa la dhahaa, Bukayo, Raheem Sterling, wuxuu haayo uu soo geliyaa, habeena lagu baxsan karaa, laakiin maba aaminsanaba. Laba ciyaartoy Arsenal ayaa dhaliyey shan gool hal season UEFA Champions League, Thierry Henry 2001 2002 iyo Thierry Henry iyo Bukayo Saka oo dhaliyey marka la fiiriyo lix gool seasonkan UEFA Champions League. Marka waa UEFA Champions League oo aad u xiiso badan waaye. Qaab ciyaareed wacan, João Neves oo kale bandhigiisa cajiib ayuu ahaa. Cusmaane Dembele record marka la fiiriyo ciyaartooyda ku lug lahaansho goolasha UEFA Champions League PSG hal season ayuu jebiyey, 11 gool, sideed gool oo dhaliyey, afar gool oo caawiyey. Sidoo kale 31 gool ayuu ku lug leeyahay 2025, 25 uu dhaliyey iyo lix gool oo caawiyey. Waana ciyaaryahan walba oo qaarada Yurub ayuu ka badan yahay. Ogowna ninka waa Faransiis, waa kuu soo wadaa qaybta gadaala kuu soo wadaa shaakay. Jariida L'Équipe dhan asaa haystaba, jariidan Ballon d'Or bixisa asaa haysta. Ashraf Xakiimi ayaa ku lug lahaa goolo fara badan UEFA Champions League, daafac walba dhammaan tartamadoo dhan seasonkan sideed gool, saddex gool oo dhaliyey iyo shan gool oo caawiyey. Qaab ciyaareedkiisana aad u fiicnaa. Macallimiintan UEFA Champions League finalka tagay Paris laba jeer ayaaro u tageen 2020 oo Thomas Tuchel ahaa, markaasoo hal gool oo Kingsley Coman Bayern u dhaliyey ay ka qaadeen, isla garoonkii ayayna caawa joogaan. Luis Enrique 2025-ka. Si guud bandhiga kooxda kubadda cagta ee Paris aad u fiicnaa, qaab ciyaareedkooda iyo sida u dheleenba waxaad moodaa inay ahaayeen marka la fiiriyo koox niid ahaan aad u wanaagsan, niidooda waa u dhisleen, wax cabsiyaha kooxdan ay muujinayeen ma jirto. Marka kooxda Paris waa kooxda keliya ee haatan saddex koob triple qaadi kartaa. Riyadii saddexda koob oo isku dhamaatay. Barcelona wadada ku qulqulaa yidhi, heestii Farxiifiska u daaran. Arsenal iska dhaaf, saddex koob iska dhaafee, halkii koob xataa ma jiro. Kooxdii kubadda cagta Inter Milan waa dii Coppa Italia laga reebay AC Milan, horyaalkiina qiilqiilo ku jira. Marka waxaad moodaa in haatan cooking ay samaynayaan oo weliba waxaa dab ka saaran kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Paris, waayo Coupe de France way u tartamayaan, sidoo kale horyaalkii way qaadeen, Champions League haddii ay ku darsadaanna farxaday u noqon kartaa. Paris shan afar kooxood oo Premier League isdaba dhigta. Macallin Luis Enrique shirki jireed uu qabtay wuxuu yidhi, waa sidaa u daawatee muuqaaladeedaba, wuxuu yidhi horyaalka Premier League kan ugu xiisaha badan waaye, horyaalka ugu macaan waaye, kan ugu daawashada badan waaye. War media meesha ku haysaan, uu yidhi, media ayaa meesha ku haysaan. Wuxuu yidhi horyaalka alla dhibca uu ka qaatay three point alaabaha basketballka maaragtay LeBron James iyo dhaliyaan ayuu ka dhaliyey. Wuxuu yidhi three point uu ka qaatay. Markii su-aashaas la weydiiyey wuxuu yidhi horyaalka ay dhehaysaan horyaal qiimo badan waaye, mac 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 waaye, kuwaas daba dhiga soo maaha. Man City waddada soo mareen, soo Liverpool kuma xujin, soo Aston Villa jid marka ma dhigeen, soo Arsenal kuma xujin. Maxaa ii sheegaysaan, uu yidhi. Marka maxaa kaloo ii dhiman, uu yidhi, yaa kale oo Champions League ugu qaybgalaya dalka Ingiriiska UEFA Champions League? Soo aniga ma dardarin Man City, Liverpool, Arsenal, Aston Villa, abow abow wallay lehe beerley caadi uu ka dhigay horyaalkiiba. Marka waa sanad kale oo xiiso badanoo kooxda kubadda cagta Arsenal koob la-aan ay baxeen, iyadoo taageerayaashu ay niyo jabeen. Macallin Luis Enrique marka qaab ciyaareedkiisa aad u fiicna xaqiiqii. Bandhiga guud iyo kooxda marka loo qiimeeyana waxaa la dhihi karaa mid ka mid a bandhigyadii ugu cajiibsanaa waaye kooxda kubadda cagta ee Paris ee soo bandhigeen. Waxaan la dhihi karaa macalinka iyo dhammaan xirfadiisaba waxay ahaayeen habeen habeenada ka mid a oo aysan iloobi doonin xaqiiqdii, waayo dhammaanba bandhiga iyo cajiibkan iyo sidoo kale sida garoonkooda ugu dabaaldegeen waxay ahayd habeen la xasuusan doono ayay ahaa. João Neves oo kale, Ashraf Xakiimi, dhammaan bandhigooda cajiib ayuu ahaa. Tani intii bishii Abril Premier League waxaa Premier League tani intii bishii Abril bilowgeediiba waxaa laga dhaliyey goolo fara badan oo set pieces ka ah kooxda kubadda cagta Arsenal, waana shan gool waaye. Ma jiro ciyaartoy ka fursad abuurista badnaa xalay qaybtii koowaad. Ciyaaryahanka lagu magacaabo David Raya ayaaba ahaaba.
10 gool ayuu UEFA Champions League u dhaliyay Saka, waa ciyaaryahaankii labaad ugu dhaqsiyaha badnaa ee Ingiriisa ee 10 gool tiigsada isagoo 18 kulan dhelay. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa 12 hore u dhaliyay. Sidaa darteed marka waa laga bediyay, hadda tartanka waa isaga haray, gurigooda ku laaban doonaan, wax ay hayaan ma laha. Ninkii Arteta ahaana shirkii jiraad uu qabtay waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Dhib ma lahu," yidhi, "annaga sanadka dambe soo laabanaynaa." War sanad dambe, sanad dambe, 5 sanay dhashay, sanad dambe ayay dhashay. Marka hore hambalyo PSG oo gaarta finalka, ayuu Mikel Arteta u sheegay TNT Sport kadib markii Arsenal laga abadiyey 2 gool iyo gool lagana saaray dhiga weyne. "Waxaan si dhaba u qiimeyn doonaa marka aan yaro degnaano ciyaarta, laakiin jawaabtii aan isla markiiba ka helay kursiga keedka waxay ahayd inaan aniga si weyn ugu fiicnayn PSG labada kulanba. Ciyaaryahanka ugu fiican waxuu ahaa golayaheena." Fiiri, waa macalin, wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa wuxuu ahaa golayaha. War aawe ciyaartooydaadii? Aawe, aawe ciyaartooydaadii? Hadda mentality ahaan kooxda Arsenal aad iyo aad u dhimeetan ee saameyn ugu yeelane booskii labaad qilqiilu ku jira inay Europa League aadaan xitaa kooxdan waa macquul. Waxaan u malaynayaa inay aad ugu dhoweyn si ka dhow sida natiijada muuqata. Aad ayaan ugu faanayaa ciyaartooydeeda. Waxaan maanta samaynay sida caadada ahaydba, waa maareynay ciyaarta 20-ka daqiiqa gudahooda. Waxay ahayd in ciyaartu ay noqoto 3 gool 0 sida niyadiisu ay jeceshahay, laakiin tartankan wuxuu leeyahay wax dheeriya oo aad u baahan tahay si uu kuu raaco. Annagana nasiibka ayaa naga heliyey. Haa, aad ayaan ugu dhownahay. Inta badan labada kulanba waa ka fiicneen PSG, laakiin kama mid nihin kooxaha finalka tagay. Waxaa taa noo sii dheer dhaawacyo ayaan na gaaray. Haddii aan doonayno inaan tartankan ku guulaysano, waa inaan taa ku fahnaa. Waxaa jira waxyaabo naga xiga, ma aha inaan si fudud u aqbalno ina laga reebay. Anigu sida uma arko, ma aaminsani inay jirto koox tartanka ka fiicneed Arsenal, laakiin hadda waan harnay. Tartankana wuxuu ku saabsan yahay xeerad iyo tan cadowga, halkaasoo ay joogaan weeryahanada iyo golayaasha. Waxaana uu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicna labada kulanba. Aad ayaan ugu faanayaa wiilasheena, way mudan yihiin ammaamadan. Dhaawacyada faraha badan la eena haysta awgeed waxaan ciyaarta nimid annaga oo xaalad xun ku sugan. Qaab ciyaareedkooda wuxuu ii muujinayaa rajo badan mustaqbalka, laakiin aad ayaan u niyajabsanahay. Arsenal waxay ka hartay dhega weyne, inkastoo ay heleen fursado badan ee ku yaraan karaan farqiga goolasha labada lugood. Gunners waxay la ciyaareedkan ku dhammaysan doontaa iyagoo aan wax kooba ku guulaysan, iyadoona markii ugu dambeysay FA Cupka ay ku guulayseen 2020-ka, sanadkii ugu horreeyey ee Mikel Arteta tababaro u noqday. Sidaa darteed marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaad moodaa in haatan dhibaatooyinka kooxda ay ku sugan tahay inay tani saameyn ay ku yeelan kartaa oo niyajab ay ku sugan tahay. War kooxda Arsenal taariikha raba inaan dib idin kuga celiyo kooxdan koob la-aanta iyo sidoo kale abaarta haysa, waayo kooxdan waxaa lagu leeyaaba uma samaysna inay guul gaaraan. Macalin Luis Enrique shirkii jiraad uu qabtay wuxuu leeyahay: "Xaqiiqdii kooxdeeda waxay ay siisay bandhig aad u fiican, anigana waan ku faraxsanahay, waayo sida horyaalkan usoo bilaabmay oo kale wuxuu ahaa mid xisaab leh. Horyaalka hore ayaa u qaadnay, waayo ciyaartooydeeda qaabka ay marka la fiiriyo aan ugu dhiirigeliyey inay u ciyaaraan ayay u ciyaareen. Mid aan ammaanaya ma jiro, dhammaan waxay mudan yihiin ammaan, madaxoodana kor ayay u qaadeen. Caasimadda waddanka Faransiiska kooxda ka dhisan inay rabaan kooxihii waaweynaa, aad ayaan ugu faraxsanahay," ayuu leeyahay. Soilbaataba kooxda Arsenal waxaad moodaa in haatan niyajab ay dib ugu laaban doonaan dalka Ingiriiska, iyadoo marka la fiiriyo Mikel Artetana uu leeyahay: "Annaga kooxdeena waxaad moodaa inay ahayd kooxdii ugu fiicnayd." War hal qodobaan rabaa inaan kaaga jaahil bixiyaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal goormee fiicnaane, goormee xumaane, goormee koob qaade, goormee laga qaada? Horta Arsenal waxyaabihii xalay ay ku qaldanaayeen oo kale tactical ahaan markii falanqeeyaasha iyo analystigii la qiimeeyey waxay ahayd Arsenal 20-kii daqiiqo hore ama 25-kii daqiiqo ama 10-kii daqiiqo hore fursaday abuureen, way ku baareeyeen, pressure ay saareen kooxda kubadda cagta ee Paris, laakiin pressurekii kama faa'iideysan. Sideedaba footballka waxyaaba aan ka barana waxay tahay haddii hal chance oo kusoo maraa oo aad khasaariso, kii labaad uu kusoo maraa oo aad khasaariso, kan saddexaad adaa lagugu ciqaaba. Arsenal dhowr maree Donnarumma uu kubadda badbaadiyey, kii saddexaad ayagaa lagu ciqaabay. Ninkii cagaweyne ahaa Fabian Ruiz uu ka dhaliyey kubadda. Weliba mar xitaa Kvaratskhelia waxaa arkayay birta uu ku dhuftay, Barcola oo kale fursadoo sameeyey, Cusmaana loo keenay bedelada. Macalin Mikel Arteta waa iska qalde. Warkii yellow card uu qabaa muxuu ahaa Martin Odegaard, ninkii uu ahaa aan irahday muxuu ahaa Declan Rice, ninkii Odegaard ahaa bandhigiisa waa hooseeyey. Lewis Skelly garoon isaga inkastoo markii dambe u bedelay. War Ben White iyo Calafiori oo daafac kubadda alaabtii Amrin oo kale intee usoo wadaa? Ma ciyaartooyda iska keentid, iska qamaartid, adaaba hadda baxar ku jiree si aan lagugu mamarsiyoonin. Laakiin hadda wax kastoo ceeba isaga ayay ku dhacday Mikel Arteta, waayo saaka o dhan ciwaanada waxaa haysta waxaa leeyahay Arsenal 21 sano maysan qaadin Premier League, 33 sano Carabao la'aan waaye, Champions League ma hayaan, UEFA Europa League ma hayaan, UEFA Super Cup ma hayaan, Club World Cup ma hayaan. Weligood kuma guuleysana UEFA Champions League. 139 sano kooxda ay dhisan tahay, weligood ma difaacan Premier League, weligood kuma guuleysan treble Premier League, FA Cup iyo League Cup oo isku xilli ah. Ma jirto guul Yuruba ay ka gaareen tan iyo 1994-tii. Waxaana ku dadaalnay inaan ku dhammaysano afarta sane si joogta ah sanadihii ugu dambeeyey, waayo halheeskooda abaarta horyaalka ugu dheer ee horyaalka haysata tan intii 2004-tii. Hase yeeshee, taageerayaasha Arsenal waxay u dabaaldegayaan sida Real Madrid kadib guul kasta oo yar. Haddana waxay qaateen tobanaan sano oo aan lahayn koob waaweyn, iyagoona ku qaylo badan potential marka laga eego qaadista qalinka. Waxaana keliya ay qaadi doonaan xilligan waa gacmahooda oo geesaha iyo sidoo kalena free kick. Maalin kastaaba marka inaad dhahdaan annaga Real Madrid ka soo badinay, Real Madrid oo kooxda 15-ka jeeraysata, war guushiina weyn, hamiga Real Madrid ka weynaado. Real Madrid waa la iska tumoyaa, Leganes iyo Barcelona saan isaga marayso Real Madrid aad sheegaysaan. Marka in Champions League-giinan uu noqdo Real Madrid aan garaacnay, hamigiina ha ka weynaado, hamigaaga iyo hankaaga ha ka weynaado Real Madrid aan garaacnay. Waayo UEFA Champions League sidiisaba wuxuu leeyahay casharo in laga barto ayuu u baahan yahay. Haddii casharadaasi aad baran weysaana, waa lagugu ciqaabi doonaa sida xalay u dhacdaba. Waayo marka la qiimeeyaa aad iyo aad u fiicnaayeen naadigii. Fabian Ruizna goolkiisii ugu horreysay ayuu xirfadiisa ciyaareed uu dhaliyey xalay, sida ciyaaryahan Acerbi oo kale oo xalay oo habeen hore uu dhaliyey goolkiisii ugu horreysay ee taariikhda UEFA Champions League. Sidaa darteed marka London hadda kooxda Chelsea oo keliya ayaa ah marka la fiiriyo kooxda koobabka haysata UEFA Champions League. PSG oo kale Super Cupka ayay Monaco ka qaadeen, Ligue 1-ka waa ay qaadeen, Champions League finalka Inter la ciyaari doonaan, Coupe de France Reims ayay la ciyaari doonaan. Marka Club World Cupkii uu usii dheer yahay. Xaqiiqdii waxaad moodaa in ay ahayd habeen ka mida habeenadii ugu xiisaha badnaa ee tartanka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Paris iyo Inter Milan ayaa haddaba finalka isku yimid. Paris iyo Inter Milan ayaa finalka isugu yimid. 31-da bisha May ayaa la ciyaari doonaa. Garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Allianz Arena ayay labada kooxoodba ku ciyaari doonaan. Laba gool haye waxay wataan super super dhaafa ah, Donnarumma iyo sidoo kale Sommer, goolayahan u dhasha waddanka Switzerland iyo goolayahan u dhasha waddanka qaranka waddanka Talyaaniga. Marka finalka UEFA Champions League xaqiiqdii wuxuu noqon doonaa final ka mid a finaaladii ugu xiisaha badnaa ee aan daawano ayuu noqon doonaa, waayo dhammaan ciyaartooyda kooxda Inter Milan waxaa ka go'an inay guuleysaan kulankan. Xaqiiqdii waxaad moodaa marka niyajabka iyo sida kooxdan ay u tahay in ay niyo jabeen inay taa kuu saacidi karto inaan wax isbedela halkaasi ka dhicin. Marka kulli waan ogaan doonaa. Si guud marka loo qiimeeyana, waxaad moodaa in haatan dabaaldegyo weli ay ka socdaan magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Ciyaartooyda kooxda Arsenalna muruge ay kala soo laabteen xalay sakdi dhexeba magaalada Baris oo London ay yimaadeen. Marka kolley waan arki doonaa. Declan Rice oo kale wuxuu yidhi: "Nolosha sideedaba way isbedeshaa, haddii aan khasaaranay, haddii aan guuleysanaba, taageerayaashana wayna garab taagan yihiin." Sidaa darteed marka kolley waan arki doonaa. Si guud marka loo qiimeeyana, UEFA Champions League xaaladiisii halkaas aan kaga gudbo.